Islaamaha arrimahooda ka hadashaa, dumarka aad aa u falanqaysaa hablaha gabdhuhu daas way kula dagaashan yihiin because commentiyadaada maalin xasa video kaagaan fiiriyey, like waxbaad ka cabanaysay.
Hey.
Waad isbedeshay, clip saas un camal ahaad ka hadlaysay marka. Marka yaa wax kuu soo videogaas commentiyadiisaan fiiriyo. Ugu yaraan dad badan waxaa arkaya like negative un kaasoo qoraya. Marka waxaan dhahay, gabadhan iyadoo qof caynaysana maadan arkin, maxaa jiro, maxay halaysay?
Saan kuu sheegay, qof walba oon ka hadlaa, ma aragtay?
Cadaawadda intaa maxaa abuuray dadka?
Fiiri garyaqaanow, qofka markaad ka hadashid qof, tusaalehaan anoo haddaan kula hadlo, adiga aan qodob kaala hadlo, waxa wanaagsan un moogtahay adiguna inaad qodobkii aan kaala hadlay intaad soo qaadatid ood igu de wixii un adigna aad falanqaysid oo tiraahid, maya, saas iyo saas maahayn, saas iyo saasaan ka waday, adigu saasaas, inaad mawduucii un igala gorgortantid, soo maaha? Qofkii haddaan tusaale ahaan wax cayiman haddaan kala hadlo, qofkii halkii la rabay inuu aniga un dee wixii aan ka hadlayo un inuu ku koobnaado, anigu i caayaya. Qof walban ka hadlaa wuu xanaaqaa, hiidkaaba gaara garan maayo. Anoon caytamin, ma caayo, ma aflagaadeey qabiilkiisa, ma caayo, wax allaale waxba khaldada. Anigu shakhsiyadiisa uma daadego, qaabku u yaalo wax kama sheego, wuxuu qabta kama sheego, waxba kama hadlo, mawduucun baan ka hadlaa qofkaasi. Laakiinse anuu i caayayaa, asaladaydu caayayaa, reerkaygu caayayaa, hooyaday buu caayayaa, saanu ekay buu caayayaa, waad soo tahriibtay, tahriib buu igu caayayaa, saas baad ya wax allaale waxaan loo dirsan buu qofkii ka hadlayaa, waa xanaaqaya.
Oo waxaa la ii sheegay inaad cayaaraha necab tahay sideedoo kale, sax miya arrintaas?
Miya ciyaaru wacankii?
Banooniga haa, la ciyaaro, ciyaaraha banooniga oo footballka.
Banooniga gabdha maya, anigu nin banooni uu ciyaari karaa, uu daawan karaa, laakiin gabdhaha daawadaba waxaan dhahay qaarkood daacad kama ahane, nimankabay bayse uga ag dhowaadaan, pick me, yani oo kubaddan wax ka aqaanaaye, anigu I don't know, pick me.
Qof adiga reer magaalo wax fahamsan oo adduunyadu wax si lagu maleeyo macnaha.
Yes, ha, tusaale ahaan iminka garyaqaanow, ani adodaan mathalan is-shukaansano oon aniguna ciyaaraha iyo waxaa daawadood, adiguna dee nin baabatoo lagugu talagaloo daawatid, dee waxaan iska dhigaa, maogtahay, Cristiano waa aqaana, yes, Messi, o wixii waxaad isdhahaysaa, maogtahay, xabadda yari way fahmaysaa iyo jawigii bay igula jirtaa.
Oh, waa qof duuga isla fahmaysiin, ha.
Nimanka qaarkood marka labaan u kala qaado, waxaan dhahay qaarkood waa run, hobby bay ka taho, way iska jecel yihiin inay daawadaan baan dhahay. Qaarkoodna kubaddaba ma yaqaanaan, isay nimanka uga ag dhowaadaan bay u barteen laba xabo oo yacni ciyaartooy ah, markaasay nimanka isku tustusaan oo alla kubaddu xalaysay haysay, nimanku u dhahaan waa xabadda yar khatar waayo, no.
Okay, waa qof wax fahmay, update camal.
Dhegayso, marka noocii labaad, noocii aan idhi hobby bay ka tahay ma ahane, noocii labaad baa xanaaqay, dalan meel xanuunaysay baan taabtay, sirtoodii baan fashilay.
Okay, ma laga yaabaa marka qof qof aa istaqaan, xabad aa istaqaaneen inaad symbol ka dhigatay?
See u tiri?
Because naagaha dumarka iyaga isfahma, dhaga hadalka iyo tubaraca wax ku garanayaan.
Nine.
Xabad aa isgaranaysiin oo aa kaartada uga shakiday oo iyada isku qaadatay clipkaas aa ka hadlaysiin ayada ugu dan lahayd, ma laga yaabaa inay jirto?
May, waan arkay anigu, dhowr gabdhood baan arkay.
Okay, hay.
Oo kubaddaba waxaa laga yaabaa iminka annagoo iska fadhfadhino, laba gabdhood, saddex gabdhood iskaga fadhfadhino, nin baa soo istaagaya amba laba wiil baa meesha soo istaagayo, kubaddii xalay bay ka sheekeynayaan, magta war xalay kubaddu ma aragtay say ahayd, xalad bilaado, war kii soo aragtay, xabaddan yari annaga way naga dhex baxaysaayo, iyagay aadaysa, ma aragtay, oh my days, waan xanaaqiyo se loo yidhaahdo de waaw, xabaddan nin sida gabdhaha kale ma ahe.
Okay, qofta oo macnaha focus loo saaro, loola doodo macnaha.
Attention loo siiyo.
Attentionka.
Exactly. Ha, marka nooca labadaa noocood baan u kala qaybiyey. Nooc fiican oo way jiraan kubadda iska daawado, iska jecel oo hobbigooga ay tahay inay daawadaan way jiraan. Noocna waa saas baan idhi oo gabdhihii way xanaaqeen. Maxay u xanaaqayaan haddaanay ahayn noocan anigu sheegayay? May nooca kale un isku daraanay yidhaahdaan haa, noocii kale sheegaysay baan ahay. Maxaad u xanaaqaysaa haddaanad ahayn noocan ka hadlayay? Dawaa la xanaaqo, waxaa la yidhi ow, ma anagaa pick me ah, kubadda waan jecelnahay, waa kii waa ka. Marka waxyaabahaas mawaadiicdaasoo kale aan ka hadlaayo way igu kaceen iyo laba jeer, laba mar hore kalena way igu kaceenoo. Marka anigu maba jecliba inaan soo keeno, maba jecli mar labaad, laakiinse hadda ka horna maadaamaad adigu ka hadashay, waxaan is dhihi karaa marka malaha wuu kula fahmayaa. Dhegeyso, gabadh hadda ka hor ma jirtaa intay xalfad tagtay iyadoo xijaaban tiri la buunbuuminayo, lalahaa waa wareey, waa umulmu'miniina, fiirisay u asturan tahay iyadu, gabdhahan kalena u qaaqaawanaayeen, waa saxaabihii bay ka soo hadhay, gabadh lalahaa hadda ka hor. Gabadhaas waxaan idhi, mataqaanaa, Sax no, laba dembi halkii ka geli lahayd hal dembi. Asluubkaygaa qaldana. Anaa one thing aan qiranaya waxay tahay qaabkan u sheegaya baa qaldanaa. Dad waan qiranaya midaas, laakiin se ani messagekaygu wuxuu ahaa, mataqaanaa, okay, waa gabadh fiican wey.
Generally abaa uga hadal, macnaha shakhsiyadeeda inaga dhaaf ayada qoftaas xoogaa qaraabana waanaa gabadhaas aa sheegaysa.
Waay. Waay, mee dadka Dadka igu kacay, mee dadka igu kacay baan meene u sheegaya.
Maybe waa ka heshiin aniga.
Ani messagekaygu wuxuu ahaa Exactly.
Qaabkay u kaceen.
Ani messagekaygu wuxuu ahaa, haddii dee tahay noocaad ka dhigaysaan meeshaa mabay tagteenba buu messagekaygu ahaa. Hadday tahay noocaad ka dhigaysaan meeshaa mabay tagteenba, and still dembigii way kula jirtaa una joojiya foodada. Hadalkayga inta la gediya waxaa laga dhigay waa gaalo, gaalaa soo tirsatay, xijaabkii bay qabsatay, and I was shocked. Waxaan dhahay khalaas, dadkan isma fahmayno, hadalkii waa la kala gegedinayaa.
Qorayaan waa runteed.
Badanaa mawaadiic noocaas oo kale.
Maalintii hore maxaa ugu yidhi runta?
Adu badanaa, yes.
Inaad dhowr qof oo adiga ku caayada iska arkeen wixii dadki inuu qofku waxaa la rabaa dadka waxa aan kuleeyahay qofku waa inuu fikirkiisa hadlaa.
Mawaadiic noocaas oo kale.
Waa sidaas oo kale, waa inaadan ka fekerin dadku maxay kuleeyihiin. Wax qaldana aragtay waa inaad dhihi kartaa waxaan waa qaldan yihiin, laakiin dadka qaar waxay u fakeraan oo amaa lagu yidhaah sidaas haddaa waxaan ka hadashid waa kugu raacsanaa waxyaalaha isku fikirka ka nahay ka mid tahay.
Thank you, thank you. Iyo mid kale waxaa jirta, mataqaanaa, anu haddaan qaldamoon adiga kugu khaldamo, tusaale ahaan, sorry, kolbay saga, anu haddaan khaldamoon adiga kugu khaldamo oon matalan wax qaldanba kaa sheego, si aan anigu isku saxo, ma inaad adiguna i caydidba? Cay miyaa cay saxda?
Maya, maya.
Okay, matalan messagekaygu uba khaldanaaba, totally ba uba khaldanaaba, si ay aniga ii saxaan ay ii yidhaahdaan qalbigay saas maa, xijaabka meel kasta waa lagu aadi karaa, ma qasaba inay i caayaan? You think isma saxaya?
Codkaa luma, codkaa lumaa baay, telefoon waxaa ku soo galee.
Okay, hadda may maqlaysaan?
Haa, ku maqlayaa baay, sorry, ku soco.
Waa nafisaya, caawiya, dhegeyso.
May, may, hadal, hadal abaa.
Waxay sameeyaan, mataqaanaa, tusaale ahaan, anigu haddaan qaldamo, intii qofka qaladkiisa loo sixi lahaa si asluub saxan, saas maahe, saas iyo saas weeyaan, saasaa saxan, intii qofka la dhihi lahaa, qofkii waa la caayaya, waa la aflagaadaynaya, sharaftiisiyo reerkiisiyo qabiilkiisiyo waxaasoo dhan baa loo gafaya. Qofkii suu isku bedelaya, waabad caayaysaabee.
Maya, dad maaragta noloshu ay gubtay oo noloshu fara ka qabataa meeshan daawada inaad aragto badankoodu wax kommentiyada waalidaa qoraya. Dadka iyaga Soomaalida ah waa dad micnihii dee bilaa tarbiya qaarkood yihiin, waxa ay ka hadlayaan aan garanaynin. Qof walba waa aqoon-yahan, qof kastaahu waa wax walba wuu yaqaanaa. Marka waxaas looma baxo. Adiga mar walba waxaa ogaanaysaa, mataqaanaa, qofka guulaysanayna adiga tahay, because you always maskaxdaada ka socotaa. Laakiin dadku hadday ku wadaan, meeqa qofa aragtay oo la sido oo caana oo marki maalmo ka bacdi dhulka kusoo dhacay? Vague waaye.
Way badan yihiin, yeah.
Macnaha vague ku socdeen macnaha. Marka weligaa Allah dhulka ma taabanaysa haddaad realitygaaga ku socotid, qofka adiga tahay oo aan lagu dareeb garaynin. Su-aal kalaan qabaa, miidiyahan dadka jooga.
Zoom kaameradayda ma waxbaa ka khaldan, garyaqaana? Horta sug.
You're good abaa, you're good.
Okay.
Qurxoon tahay, maasha Allah.
Thank you.
Waxaan ku weydiiyey su-aal ah, waxaan qabaa xoogaa dadka markaa fiirshay ama sida aa u hadashid waxay leeyihiin magacaaga muxuu ahay? Carabiyaa ka dhigatay magaca aniga.
Qalbi, Qalbi.
Qalbi, okay, Qalbi. Dadku waxay dhahaan Qalbi waa sii socotaaho dhanka iyo ajnabiga u forortaa. Dad badanoo kaa aaminsanaa jira. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Ajnabida yani ha
Macnihii Soomaalida, qofkan si Soomaalida uga dhacdhacayso, si positive negativekooda u sheegto, Soomaalida qof ka dhex bixi doona u egtaa nuuca yidhaha, "Oh my God, my husband waa kan asaga Soomaaliga muslim noqday," ku yidhaahda ay inay sawiradaasa xoogaa dadka qaar u sawiran.
Ajnabida yani
Marka arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi horta ma anigu qof walbo aniga ii fiican oon dantayda ka dhex arko walba, Ilaahayow, horta aham shayga qofku waa inuu muslim ahaadaa. Muslimnimada horta waa aham shay, waa waxa ugu muhiimsan weeyaan. Qofku hadduu muslim yahay uu Ilaahay ka cabsi leeyahay, jinsiyaduu raba ha kasoo jeedo, jinsiyaduu raba hadduu kasoo jeedo, oonana dantayda ka dhex arko qof aniga ii fiican oo aniga ii wanaagsan oo reerkaygiyo qof walba aniga igu xidhiidhana u wanaagsan, qofku raba ha ahaado, anigu waan raacayaa.
Waa gartay. Af Carabiga.
Soomaali buu noqon karaa, Soomaali buu noqon karaa, Afrikaankaa kaluu noqon karaa, East Afrikaankaasuu noqon karaa, cadaan buu noqon karaa, Carabi buu noqon, cidduu raba ha ahaado.
Muhiimaddu waa inuu qof wanaagsan oo anigana i wanaajinayo oo qiimahay.
Cidda aad ka sheekaynaysa waa maxay? Inaadeen East African maa garanaya cidtaadaa iyo nimankii imay galbeed deganoo shiiqaal ahaa yaqaano suu ula macaamilo. Waaba West African aad tiri. Ayuu okay? Adi lafirkaagu qalbi inta noo wadaa baay.
Aniga hadduu qofku i rabo, wax walban wato wuu rabayaa.
Fiiri abaay, nin ragaha ahay aniga markaa gabar u baahanahay oo dan ka leeyahay, danta intay rabtaba ha noqoto, culayska cadaadiisaan saarayaa. Culays wax walba markaas iyada aan awoodo, nin raga u awoodo, aniga ahaanteyda iska hadlayaa. Atray qoftaas saan ku soo xerogeliyo. Micnihii way dhici kartaa xiisuhu xoogaa inay iska dhammaadaan oo lagaa wixii la rabo waa lagu samayn karaa, lagu dhihi karaa aabbaha waa lagu hadli karaa.
Uu dhammaaday.
In lagaa dhammaado ma dhici karto berri hadhowtii West African markaa la dhihi garaysid.
Oo Soomaaliga baan kala dhammaan karnaa, maxaa?
No, ma kala dhammaan kartiin. Soomaalida, Soomaaliga aniga maanta meelaan West African u raadiyo dadku xumeeya ma aqaan, laakiin nin Soomaaliya waa aqaan meelaan u raadiyo.
Aniga qof asaasan barta guurku waa calaf, moogtahay? Wixii wuxuu si wanaagsanaanaya iyo sidii kale Ilaah baa og, laakiinse adigu doorashadaad leedahay. Adigu marka ugu horreysaba haddaad dooratid qof aanad uga baqaynin inuu maxay in la isfahmi waayo, hadhowto la isfaham la'aan timaado, it's okay, way dhici kartaa. Walaakin bilowga horeba haddaad qofka ka dhex aragtid inuu qof wanaagsan kuyo adiga ku wanaagsan yahay oo maxay ahayd toy adigana ku ixtiraamaya oon raggaa kale la mid ahayn oo afkaarta raggan kale iminka jooga aan wadaninoo nin bilikhtisaar yani adiga ku wanaajina haddaad heshid, intuu wanaajinaa la noolaanaya, hadhow tala duu xumaadana dee khalaas, sala Allahu mubaarak, waa lagu kala yaacaya.
Soo laaban.
Adduun.
Soo laaban. Ha soo laaban. Qof ay aragaa hataa qalbi. Dabcan noloshana fahan ka haysata. Shukaansiga wiilasha Soomaaliga ah iyo shukaansiga ajnabiga, kee is leedahay waa professional ama waa
Anigu mabaan arkinba, maba arkinba ajaanib, weli maan arkin, Soomaali un baan arkay. Laakiinse maybe inaan tijaabiyoon helo qof wanaagsan. Ah, Ilaah baa og, Allahu aclam.
Afka Carabiga see ku Afka Carabiga.
Adi maxaa Maxaa dadkan kas qof fiican un eeg, bilikhtisaar jawaabtaada haddaan kuusoo gabagabay waxa weeyaan un
Maya, haddaa qaldanahay raalli ahow, haddaa su'aalo oo oo
Maya, su-aashaadu ma qaldana. Adigu weliba mideeda kalimaad weydiin, dad bay weydiinayn, soo maaha? Su-aashii waxa weeyaan, anu ajnabina uma socdo. Qofkii ii wanaagsan, anigu qof haddaan arko ii wanaagsan waanu socdaa. Soomaali ha noqdo, wuxuu rabo ha noqdo, muhiimaddu waxa weeyaan in qofkan dantayda ka dhex arko oonu arkay inuu ii wanaagsan yahayba waan raacaya, wuxuu rabo ha noqdo.
Okay, dadaa waxay leeyihiin waa laga yaabaa qalad inay tahay, qalbigay caddaan ka tahay. Taas maxaa uga jawaabaysaa?
Qalbiga caddaanka tawarimiin see yacni?
Micnihii waxay ka wadaan, haddaan fasiro, waxay ka wadaan like waxay jeceshahay caddaanka, waxay jecel yihiin sida caddaanka inay u dhaqanto, inay sida caddaanka ay u dhaqmaan inaan u dhaqanno.
Aniga miyaa sida caddaanka u dhaqmo? Oh my days.
Like, qaab saasay ka wadaan.
Aniga naag iga Soomaalisani Naag iga Soomaalisani inay jirtaba ma aaminsaniba.
Maasha Allah, that's good, sharaf iyo karaamo.
Aniga sida caddaanka uma dhaqmo, wallaahi uma dhaqmo. Dhaqan caddaanna gooraan yeeshaba maba garanayaba. Anigu qalbigan Soomaaliyeed ka ahay, damiirkiiyo miyirkan Soomaaliyeed ka ahay. Walaakin muhiimaddu waxa weeyaanuun haddaan helo qof wanaagsan. Horta mid baan idinku raacayaa, mid baan la isku wada khilaafayninba. Guur hadday noqoto iyo mustaqbal, waxaa taqaano hore waxaa loo yidhi, waxaa taqaano guurso, waxaa taqaanidaad dhashiday. Taartoon idinku raacaya. Ilana mid maaha hadda haddaan nin West African haddaan guursado beritoole kala dhunno, inaan ayeydii iyo eedooyinkii dadkiisa soo helo way igu adkaanaysaa haddaan beritoole kala dhammaano. Laakiin nin Soomaaliya haddaan isfahmi weyno, intaan caruurta qaadaan awoogii iyo ayeydii kusoo dultuuraya iyo eedooyinkii ciddii ninkani qabay ciddii uu ahaade, taas horta iskuma khilaafayno. Laakiin duruuftu haddii kugu kalifto ood heshid nin kaloo bannaan joogo adiga kuu wanaagsan, dee uma diidaya. Anigu ma aqaano West African weeyaanba, meel fog buu ka yimid darteed ugama cararayo. Almost anu qofkan dantaydii baan ka dhex arkay. Waa qof aniga ii wanaagsan, waa qof diin leh, waa qof Ilaahay ka cabsi leh, waa qof shuruud walba qof biniaadana lagu guursan kara leh oo kasoo baxay. Why not? Su-aashu waa intaas. Macnaheeduna kama dhina inaan wiilasha Soomaalida nacaba. Wiilasha Soomaalida absolute waan jeclahay, walaalahay waa Soomaali, aabahay waa Soomaali, anu Soomaaliyeed baan ahay. Wax ka fiican male haddaan nin Soomaaliya noocaas oo kale haddaan helo, wax ka fiican male. Laakiin haddaan waayo weye su-aashu, oon anigu waayo oon laakiin helo mid banaanka ka helo, waa caadi.
Hadalku Meeqaa ku daawanaysa?
Yes. U noqdo dayaan lay qalad fahmin.
Hadha hadhow meelaha la carcareen Qalbi oo tiri West Africankan jecelay baa ii soo waran.
Dad meeqaa ku daawanaya? Dhinacaaga meeqaa daawanaysa, Qalbi?
1.5.
1.5. Anigana waxay daawanaysa 3500. Ka waran hadda anaaba diyaara, garyaqaana. Haddaaba tiri haddaan helo, maxaaba haddaa heli lahayd, iskaba dhaaf, anaaba diyaaraba hadda. Ka waran aniga adiga?
Maxaa diyaara, walaal?
Ya.
Garyaqaana, foodada iga daa.
Maxaa fawda ah?
Hee.
Hadal xaqiiqan kaala hadlaya.
Haye, bal igala hadal.
Anaaba kugu haystaba oo diyaar ahba.
Ma soo nagii muxuun isbaranay, garyaqaano?
Maxaan isbaranin? Intaasoo sanaan kor iska arkayna aniga adigu, maxaa jira?
May kor wan
In la wada hadla muhiim ah.
Kor waan iska arki laakiin walaal, muu saas dhan uma fududa dee. Haye, saas dhan miyay u fududa?
Maya, fiiri.
Hee.
Maxay fudaa? Maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay oo raadinaysid maxaa waaye? Aniga waa ii sheegtay ciddaada already, waan garanayaa. Gabadhaas waxaa tahay hadalka adag, meeshaa joogta, Faransiiska degan. Waxa kaloo la goobayo iga sii baaraysa waa maxay? Macdan ma iga baaraysaa? Hadalba gam. Wax kale ma jiraan.
Macdankaa u baadhaye.
Dukaanaan isku dhiiba lahayn Soomaalidu wixii adaaba difficult, adiga wax fahansanaya wixii difficult ka dhigay. Xaggee joogaan kuwii oo laga dhaadhiciyey geel iyo baabuur iyo qoryaal lagaa dhiibaya?
May, kama dhigayo.
Kuwii laga dhaadhiciyey xaggee joogaan? Adigii wax fahansanaa aab ma taqaannaa sidaa u hadlaya.
Maye, yacni wax mawduucu inuu saa u sahlan yahay dee ha ka dhigin. Saa uma sahlan. Waa inaan isbaranaa lambar kow, waa inaan wada hadalnaa, waa inaad shuruudahayga iyo su-aalahayga adna kasoo baxda, anna aan kaaga kasoo baxaa. Ad maadan lahayn su'aale iyo shuruudo kuu gaarood gabadh ku xulanaysa iyo Su'aalo maadan haysan rabtid in lagaaga jawaabo.
Aan mid kuu sheego. Kuu sheego Shukaansiga taleefanka aan midkaa sheego. Aniga markaa ahay qof gabar markaa raba inaan soo jiido, ma waxaan u sheegaya anigu xumaantayday waxaan ahay? Waa may. Waxaan leeyahay anigu qof wanaagsanaan ahay. Xitaa markaan kaamirada furanayo, waa qof walbaa waa inuu wejigaas iska soo habeeya. Ano xalay sidaa u seexday kaamirada ma furayo. Ma fahmaysaa? Marka mar walba wixii taleefon la iskaga sheegaa horta real maahan. Nolosha dhabtaana waa guurka kadib. Waa inaa intaa ogaataa. The real life waxay jirtaa ama u imaadaa jaceylba waa guur kadib. Taa waa inaa ogaataa.
Waan garta.
Waxaan kale taleefonka waa waqti dhumisba. Anigu maba shukaan taleefon, waxaan ba aaminsanahay is waste of time wa.
Waa run.
Aan is aragno qofkan, mataqaanaa, sawiraa ka haysataa markuu miidiyaha ku jiro, markuu hadlayo, xikmadda ku jirta, aqliyadiisa intay la egtaa. Aniga miisaanay ii saaran tahaba already. Hadduu qof media ku jira yahay, gabar media ku jirto, aniga uma baahnib inaan shukaansado, because already markay hadasho, waxay ka hadlayso iyo aqligeedu intuu la egyahay iyo iyo waxa ka imaan kara.
Image waad ka haysataa, sawir waad ka haysataa.
Waaba ii miisaamanta, sawiraan ka haystaaba. Maba u baahni in time iiga lumo badan oo idhaahdo oo inaan ku bartaan rabaa. Maxaa iga faranaan media ama dhoobanahabe? Maxaa kaa qarsoon? Wax kaa qarsoon maba jirin noloshayda inaan kuu kala sheego hooyaday, aabahay inta ila dhalata mooyaane, taasoo dhan raadinayside. Laakiin noloshayda kale, dabeecadahayga iyo inaan dabeecad xumahay, inaan dabeecad wanaagsanahay, inaan qof kulul ahay, inaan qof degan ahay, already waana garanaya anigu qofka aad tahay anoon ku warsan.
Absolutely, yes. Maadaamaad halkaa iga aragtid image yar, yacni shakhsiyadayda waad ka yar haysataa iyagoo saan u fikiraya.
Aad iyo aad.
I got you.
Congratulation ma iska soo qoraysiin qoftii ballanqaadba kama haynee. Joojiya adinkana fudaydka.
Maya, maya.
Congratulation liin difaacan ku jirnaa sida baxrayninaya.
Horta garyaqaanow, listen horta. Fiiri horta. Horta wiil wanaagsan waa tahay.
Si fiican.
Absolutely, wiil wanaagsan waa tahay. Intaan aniguba ku arkayay dee waxyaabo badanoo way jiraan aan isku fikir ka nahay oo oon kugu raacsanahay way jiraan, waan ku arkay.
Si fiican.
Walaakin I feel like inay jirto weli inaan is sheekeysano, isla hadalno.
Haa, taas waa okay.
Yeah.
Dhamayso. Dhamayso, dhamayso.
Mideeda kale Mideeda kale fiiri, mideeda kale anu xaafad baan gura dambayso hay moogtahay.
Yaraanaa tahay miyaa?
Yaraan baan ahay anigu, iska jir.
Yaaba ka fiican yaraan, suurihii ka badatay. Waa waxa loo baahan yahay.
Yes.
Gabaraa kaa suurooto yaraan yaaba heli karaba, waaba midda ugu fiicanba, jaanisaaba ku goobaa.
Ma ahayn.
Yaraan Yaraan yaaba ka fiican.
Eeg, wiilal iyo gabdho badan baa aniga ila dhashay, iyaga ii go'aamiyey
Curad dhan qalbigaa taagan, curad dhan iska ilaali.
Ya.
Curad oo dhan qalbigaa taagan.
Waxaa islaa u kaa cararaya, waad ku dacaysanaysa miyaa kor dambayso?
Waaba ku ducaystaaba, anaaba raadiya, bajaanisaa ku goobaa.
Waa cararayaa baan islaa guri dambaysa, iga tag, iga tag, guumaysi ma kara.
No, to be honest, hey.
Anyway, Wixii kaleeto private ay noo noqon doonaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad tahay gabar geesiyad ah, codkar ah, maskax ahaana dhisan. Xaqiiqatan kaftan maa waxaan ka hadlayo. Marka aniga waa ku wataa, guulaystaan kuleeyahay. Waxna waa iska kaftan, waxna waa reality. Reality midda ah inaad tahay gabar karti badan oo hadal yaqaana oo runta ah ka gamban, taasaan kugu qiray aniga.
Thank you so much.
Guulaysaana kuleeyahay.
Ilaaha ku sharfo walaal, saadii sharaftay Ilaaha ku sharfo. Intaad i tiri in la egna waan kaa aaminsanahayba. Wiil wanaagsan baa tahay, wixii maskaxdiisa kusoo dhaco ka hadlo, maskaxdaad xor ka tahay. Dad uma joojisid, dad kama xishootid, maxaa lagaa dhihi doonaa isma tiraadid. Like literally waxyaabo badanoo waxaa jira aan aniga adu isku fikir ka nahay. So guuleysa adiga qudhaado. So aad iyo Barasho wanaagsan.
Walaashay, hay. Hay, guulayso.